Wafdi uu hogaaminayo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo Imaan Cabdiwahaab Maxamuud Gure ayaa ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Safarkaas oo ujeedkiisu yahay xariijarka mashaariic laga hirgeliyey santarka Dudun ee degmada Galxamur ee gobolka Doolo. Munaasabad kooban oo xarigga looga jiray ceelbiyoodkan laga hirgeliyey santarka Dudun ayaa waxaa ka qayb galay ismo uu ka mid yahay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo Imaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, nabadoono, ganacsato, aqoon-yahano, injineero, gudoomiyaha kabaniga Kibaarko iyo maamulka degmada Galxamur. Ugu horeyn waxaa xafladda xariijarkaasi wadajir khudbad uga jeediyey nabadoonadii, ganacsatadii iyo injineeradii kasoo qayb galay, waxayna dhammaantood u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay ceelbiyoodkan iyo hirgelintiisa oo ugu mudan yahay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Ceelku biyuhu wuxuu qodan yahay 220 mitir. Biyihiisu waad ujeeddaan xoogga ay leeyihiin, cadadkeedana aad baa loo ammaanay. Sixada ama caafimaad ahaan ama maxaan ku rahdaa quality-ga biyaha aad bay u wanaagsan yihiin oo xareed bay ku dhow yihiin, xareeddii wax yara ka hooseeyaan. Waa 1500 iyo wax yaroo dheeriya oo cc oo hardness-ka biyaha ah. Ceelka Dogob iyo ceelka Dudun aad bay isugu dhow yihiin macaankooda, weliba kanaa sii macaan.
Celinayaa Fiqi Foundation oo hawshaa noo idmaday oo aanu ka bilownay Dogob oo ceel aan qodnay 293 mitir, biyihiisuna ay yihiin biyo xad dhaaf ah. Waxaan kaloo haddana u soo guurnay ceelkii Dudun, wuxuu qodan yahay 220, biyihiisuna waa xareed camal.
Waxaan maanta xarig jaraynaa ceelkii Dudun oo hadda xarig jarkiisa aan joognaa. Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan kaloo u mahadinaynaa ciddii arrintaas juhdina gelisay, kana soo shaqaysay, hantidoodana ku bixisay, waqtina gelisay.
Waa guul Ilaahayna siiyey, ama reer Dudun ha ahaato ama deegaamadoo dhan ha ahaato. Waxaan leeyahay Ilaahana aynu ka baqan, aynu saamaxno.
Maanta waxaynu xarig jaraynaa ceelkii Dudun, waa Ilaahay mahadiis. Sida injineeradu sheegeen iyo na biyo fiican oo runtii aad u badan, quality-gooduna aad u sarreeyo. Arrintaas waa wax Ilaahay looga mahadiyo.
Bacdallahi waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay, qabtay shaqadan wanaagsan, ku bixiyey maalkooda iyo wakhtigooda intaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidii laga warramayba deegaankan Dudun, santarka Dudun oo hoos taga degmada Galxamur ee gobolka Doolo iyo degmada iyo deegaanka Dudunba iyo Dogoba waxaa laga waday isku tashiyo horumarineed oo ceelal iyo wadooyin intaba isugu jira.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Galxamur oo ka hadlay dhankiisa ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan horumarka santarka Dudun ee degmada Galxamur, wuxuuna u mahadceliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo qeyb weyn ka qaatay hirgelinta ceelbiyoodkaasi.
Dowli ahaan diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanno, suurtana gelinno, oggolaansho iyo ka raalli ahaanshana aan samayno wax allaaliya wixii bulshadu ay qabsanayso. Waxaa bogaadintaa iyo mahadcelintaas ugu horrayn leh madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo oggolaaday, raallina ka ahaaday, wakiilna aan ka nahay cid allaale iyo ciddii deegaanka wax u qabanaysa inaan shuruud lagu xidhin, in oggolaansho la siiyo.
Ugu dambeyntii, Imaan Cabdiwahaab Maxamuud Gure iyo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay ceelbiyoodkan iyo hirgelintiisa. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato horumarka santarka Dudun ee degmada Galxamur.
Shirweynaha oo uu ugu mudan yahay hadda ragga meesha jooga, Fiqi Cabdinaasir iyo waxgaradka intooda kale, meeshaa tacabka galay, dadkii bixiyeyna inaynu uga mahadnaqno. Ilaah baa ka horreeya, Ilaah uga mahadnaqno. Bacdallaahina dadkii inoo taxakumiyey uga mahadnaqno, shirkaddii inoo qoday aan u mahadnaqno, dadka oo dhan inaan u mahadnaqno yaynu meeshaa u nimi maanta, dadkana biyaha u furno oo aynu u hagaajinno.
Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ceelkan oo gacan ka geysatay maskax iyo maal. Ilaahay ha barakeeyo maalkooda iyo maskaxdooda iyo awlaaddoodaba. Sadaqadii ay bixiyeenna waa u jeednaa midhahay dhashay maanta in biyo laga cabayo ceelkii. Ilaahay ha barakeeyaaleena waanoo ducaynaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa degmada Galxamur guud ahaan ama santarkeennaan ceelka laga qoday inay ka faa'iidaystaan ceelkaas ayna ilaashadaan.
Ceelkan waa ceel reer Dudun oo dhan ay u siman yihiin, ay wada intifaacsanayaan, ka wada cabbayaan, si ehelnimo ah oo maaragtay sinaana looga cabbi doono. Cid gooniya oo khaas hadda gooni u lehna aysan jirin oo uga cabbaysa, si caam ah baa hawshaas reer Dudun u leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan. Dowladduna waa ka qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in biyahanu magaalada gaaraan oo si sahlan qof walba gurigiisa iyo meel ku dhow uga cabbi doono.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.